Halkii ay ku dambeysay, xaaladii ugu dambeysay Agabar ayaan kaa dabageyn doonaa, meydkii oo berrito la aasi doono, Allah u naxariistay labadii marxuun. Salaadiinta hawshaa qabatay, xildhibaan Laab Saalax oo la dakhray oo isagu xaalad halisa galay oo dirqi kaga badbaaday kacdoon ay dadku sameynayeen xilli uu isagu u adeegayay xisbiga Wadani iyo dadka. Guddoomiyihii Agabar oo isna baxsaday, farxadkii Hargeysa jooga, maadaama uu yahay dadka hawshan fududeynayay una adeegayay xisbiga Wadani. Xaaladda macdanta halkan laga qodayo iyo khatarta ay keeni karto, cagafyadiioo la qaaday, ciidankii, magtii maxaa lagu heshiiyey, waxaasoo dhan ayaan doonayaa inaan kaa dabageeyo. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada, kuna soo birbirahayna bulsho sida YouTube iyo Facebook iyo TikTok iyo Digital TV. Horta ugu horreyn arrinta waxaa soo afjaray oo qabsaday oo ku soo gaadhay oo inayna arrintu intaa ka badan sidii la doonayay xisbiga Wadani ama maafiyadii gacanta gacan buurta Gacan Libaaxay doonayeen in ay hawshaasi u qabtaan, laakiin aan xag Rabbi ka howlgelin, aan ka suurtagelin ayaa haddaba arrintii waxaa tegey salaadiinta beelweynta Subeer Awal ee ugu hogaaminayay Suldaan Sabayste iyo Suldaan ninka la yidhaha Maxamed Case iyo qabiile iyo nimankii salaadiintaaba halkaa tegey, iyagoo dadkii iyo xaaladii ay ku sugnaayeen runtii la dareen noqday. Si kastaba ahaatee waxaa la yidhi war arrintu intaay ka badan, ciidan bayna dulyaal, wuxuu waa dowladeenii, askarigaan dilnaa waa inankeenii, askariga aan toogano waa inankeenii, meel inaga tegi maayo, kale inaga dilaana waa inankeenii, bal aynu hawshu intaa haynagaga koobnaato haddii ay dowladdu wax dhammaynayso. Sidoo kale isna Suldaan Ismaaciil, suldaanka beesha Jibriil Abokor oo ah yani jufada wiilka labada inan ay ka dhigto ama reer Agabar aan idhaahdee, ayaa isagana yimid. Suldaankaas isagu waa suldaan reer Wadaniya, isaga Booq guddoomiyaha Agabar waa ciidanka waxaan horkacay. Suldaan Ismaaciil haddana waxaa la yidhi maadaama oo ay baashii tahay Subeer Awal, intaynu iskhilaafi lahayn, kanaa wadaniyaadaas sitee aan odhan lahayn, hawshaasi dowladdana wixii lagu heshiiyey isagoo ha kasoo dhammeeyo, inta kalena aynu sidaa ku qaadano. Maxaa qabsoomay? Horta waxaa lagu heshiiyey in cagafyadii meeshii laga qaado, macdantiina meeshii laga qaado, in aaskana berrito la qabto, wixii meeshaa ka dhacayna dowladdu ay qaadato, magtana ay bixiso dowladdu. Marka arrinta magtu waa mag intee leeg, goormay bixinayaan, hawshaa kulley waxaa ka shaqaynaya Suldaan Ismaaciil iyo salaadiinta iyo guddi wasiire iyo kaga jira beesha Subeer Awal. Horta dadka aanay arki karin waxaa ka mid ah reer Agabare dhibaatada u geystay, barsaabka gobolka, ninka la yidhaahdo gudoomiyaha Agabar oo ah isagu gudoomiyihii tuuladan dhibaatadu ka dhacday. Sidoo kale niman wasiire ah oo laftoodu iyaguna u adeegayay wasiir Khadar oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda, arrimaha gudaha, taliyaha booliiska, waayo booliisku taliyihiina dee waa ninka haddana hawshaasi geystay. Raggaasoo dhan waxaa ka mid ah xildhibaano uu ka mid yahay Laab Saalax. Arrintii markii Laab Saalax wuxuu ku daba dhuuntay inanta Kaltuun la yidhaaho, runtii iyaduna ahayd dadkii ka garaa, waayo nimankan waxaa aad looga xanaaqsanaa xilligii ay hawshani dhacday. Reer Agabar meel walba way galeen, war naga dulqaado, war shirkadaa lagu soo biiriy, war ka daayay, war ka daayay. Wasiir kasta albaabku ka xidhay. Maantana markii uu ku yidhi Ciro soo dhameeya deegaankiinii, iyaga u soo horreeyey, way baryo tabeen. Qolob markaa Kaltuun bay kusoo daba dhuumatay, qoladii kalena Suldaan Sabaysti iyo salaadiintii ayaa ka qabsaday. Laab Saalax isaga sidii dhagax loola dhacay gaari ka hoos galay, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Sida la ii sheegay nabur baa gaadhay, Ilaahay u boogadhayo. Arrintaasi horta saasay ku dhacday. Waxaa la yidhi ciidankan hala naga dulqaado. Meeshii waxay noqotay gebigeegaba magaaladii yareed ciidan. Waxaa liya wixii gurmadka Gabiley, waxaan kuwii Boorama ka imanaya, Hargeysa, meel kasta waa la iska gurmay. Dee raggii waddankan lahaana iyaguna meel kasta gurmadkii uga yimid oo ciidamadii iyo jabhad iyo hawl oo way ballaaratay. Waxaa la yidhi warba arrintan hala kala qaboojiyo, dowlad la dagaalami mayno, dowladdu waa dowladdeenii, dadku waa dadkeennii, inankay naga dhimanaya waa inankeenii, xabad u quuri mayno. Inagu ma nihin dad booliska intay qabtaan madaxa kaga xanaajiyo BM u quura oo seven la dhaca xaajiyadaha booliiska iyo dadkaa ma nihine. Inagoo dhiigeennii iyo dhaawaceennii iyo dhimashadeeniiba taalla, haddana yeelkeeda aynu qaadanno. Sankaa looga tolay. Waxa la yidhi maanta dowladdeenna iyaynaan la dagaalam. Arrintaasi horta saasaa lagu dhameeyey. Waxaa la isla gartay bal in la aaso meydkii, inkastoy dadka qaar aad uga goos qaniinsan yihiin Oo ay leeyihiin raggii raggan dilay ha la raaciyo, laakiin kolley xukuumadda iyo salaadiinta iyo waxaan howlahaasa kolley hawshan geli. Arrin ciidan baa laga dhigay. Wixii la maxkamadaynaya, ciddii falkan geysatay iyo booliskii dembigan geysatayna gaar baa loola xisaabtami. Waxaan ka rajaynaynaa inay xukuumaddu si fiican arrinta kale cajiibkii waxa weeye buurta Agabar. Barnaamijkaanaan idinka soo samayn doonaa buurahan Agabar ee macdanta laga guranayo looga yeedhayo Xamar. Hortaniyow ma jirto deegaan kaleysan ka dhacdaa. Barnaamijkaanaan idinka samayn buuraha Ceerigaaba dadkii lahaa iga Simoodii baad maqashaa un dahablayaal iyo macdan dadkii lahaa baa gacanta ku haysta deegaanka Subeerawo. Laakiin waxaan idin soo tusi doonaa barnaamijka ku xiga haddii Alla yidhaahdo, ilaa iyo bankii Wajaale mashaariicda ku socota in beri hore la bixiyo lagu kala tegay waan idinka warrami doonaa. Ragga barnaamijkaa wada waan idinka warrami doonaa. State House iyo meesha looga raray waan idin warrami doonaa. Waqooyiga Hargeysa waxyaabaha laga wadaan idinka warrami doonaa. Agaasimaha macdanta ee Buurmadowinankiisu waxyaabuhu sameeyey cajiibka iyo ciidahu Subeer, yacni deegaankii Subeer Awal sida loogu soo duulay. Barnaamij aad u xasaasiya oo ayaan idinka hayaa, waan idinka warrami doonaa. Laakiin hadda barnaamijkaygu wuxuu yahay khatartay keeni karto in macdanta deegaan laga gurto. Marka macdan deegaan laga guranayo ama deegaankaasi macdantaa laga, macdantu waxay samaysaa, waxay soo deysaa waxyaabo fara badan oo khatar kula. Reflectionka ay soo deynaysa macdantu, macdan walbaaba waa nooc. Uraniumtu waa gaar, macdanaha kale gemstoneska ay ka mid yihiin emeraldsha, diamondta, waxyaabahaasoo dhan. Laakiin macdanta marka dahab la qodayo, dahab kastaaba buuraha laga soo daynayo waxyaaba fara badan buu soo daaya. Waxyaabahaas bini aadamku waa ku khatar. Waa in lab la saaro, waa in la ogaado macdantani maxay keeni kartaa side effect, reflection noocee soo daynaysaa, bini aadanka iyo deegaanka khatartay ku tahay, seebay dadka bini aadanka iyo deegaanka ku nooli ay isaga ilaalinayaan, maxay yeeli kartaa goobta laga soo saaro, yacni dhulkii iyo magaranaysa deegaankii maxay khatar keeni kartaa, caruurta yaryar ee buurahan iyo hogoga laga qotay haddii ay tagaanoo ciiddaa miismiistaan iyagana dhibaato intee leeg bay ku keeni kartaa. Waa inaa waxaa la sameeyaa wacyigelin deegaanka loo sameeyo oo loo sharxo oo la yidhaahdo eriyada marka macdanta laga guro waa la oodayaa muddo sanada, 6 bilooda, macdantu ay intaa isbedelaysaa, yaan la gelin, caruurta ka ilaashada, xoolaha ka ilaashada, waxba ka ilaashada. Okay, waxaa laga yaabaa inuu mid meeshii macdanta laga guray intuu iska baxa niisba ka soo gurtuu, guri ku dhisto, ciyaal dhex fadhiistaanoo halka ay dhibaato ka timaado. Okay, waxyaabahaasoo dhan waa inay shirkadda samaynaysaa ay wacyigelin samayso. Deegaankaaga bar lama samayn, lama raadin, lama garan karo cid xataa u dhimatay macdantan iyo dhibaatadan ay leedahay. Dadkeen waxa la hebel wadnaha istaagay, kan kale waa lagu soo booday, kan dhibtanaa ku dhacday, laakiin ma la garan karo waxa dhabta ee keen. Arrimahaas waxay u baahan yihiin wacyigelin dheeraada oo aad iyo aad looga warhayo caafimaad ahaan. Wasaaradda caafimaadku caddayso waxa dhibee ka iman kara, wasaaradda macdantii biyuhu ay caddayso macdantan iyo dhibta ka imanaysa, wacyigelin deegaankii loo sameeyo, la yidhahdo war taa iyo taa iyo taa iska ilaaliya, deegaankaasi intaasoo kilomitr looma jeedsan karo, looma dhowaan karo. Waxaasoo dhan deegaankii looma sameeyo. Waa la qotaa, waa la isdhex yaacaa, qaar bay buuruhu ku dubeen, qaar baa kan kale kuwaa kuuliya galay. Hadhow tolo iyaga sidii reerihiiskana waxay cunaan iyo waxay cabaan lama yaqaano, in yar baa loo dhidhibaa ninkaa booq iyo ciidankan iyo gruubkana waa la heshiiye kan kale. Waa wadan laga shaqaysanayo. Xaaladda khatarta ah bay reer Agabar marka horeba dhex dabaalanayeen, alxamdulilah. Laakiin waxaa laga yaabaa labadaa qof ee baxay dee ajashoodii ha ahaato inaa berito deegaankiiyo dadkuba ka faa'iidaan wax ka duwan. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada. Ilaahay shaqaaqada iyo dhibaatadaas intaa haynagaga eekaysiiyo. Aad iyo aad baan kuu salaamay.